Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa isbuucyadan inuu soo gaaro magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. 32 sano kadib waa markii ugu horeysay madaxda dalka Soomaaliya ee ugu soo sareysa ay imaanaya gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cabdirashiid, waa markii ugu horeysay ee madaxda dalka Soomaaliya ugu soo sareysa 32 sano kabacdi ay imaanayso Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Bal ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa ayaamaha soo socda in lagu soo dhaweeyo magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo. Bal ra'iisul wasaaraha iyo soo dhaweyntiisa maxaa leedahay iyo madaxda dalka Soomaaliya?
Ra'iisul wasaaraha horta dee waa xukuumadda federaalka Soomaaliya way naga soo raagtay horta. Horay ahayd inay noogu timaado ilaa in badan dee maamulkayga hadda 2 sano ku dhowaad 2 sano madaxa la sii gelaya. Intaa dee waxay ahayd waa u sugayno, waa u heelanay. Laakiin balse waxaan jeclayn haddii cidi noo imanayso inuu dee madaxweynuhu noo yimaado. Ma jeclayn in ra'iisul wasaaraha naloo soo diro oo ra'iisul wasaaraha qudhiisana dee haddii ay saa xukuumaddu garatay waa soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa dee inuu nin noqdo nin wax ku ool inuu noo keeno, dee wax ku oola oo go'aamo wax ku oola uu noo keeno oo wax la taaban karo, mashaariic ha noqoto, aqoonsigii maamulka SSC ha noqoto, waxay noqotoba. Waxaan rabnaa inaanu noqon muuqaalkiisu, inaanu noqon sawir inuu nala galo, inaanu noqon oo aanu sawir nagula gelin oo naga tegin. Hadduu noo imanayo waa inuu wax la taaban karo uu keenaa. Hadduu wax la taaban karo wado waa soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaaraha, aad baan u soo dhawaynaynaa. Haddii kale waxaan leenahay iska joog baan ku leenahay ra'iisul wasaare.
Dareenka iyaga waa soo dhawaynaynaa, waxaanu u soo dhawaynaynaa dee waxaanu ku dhimanaynaaba waa Soomaali. Ninkii Soomaaliya isku daraya waxna u qabanayana dee annagu welcome, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Waa soo dhawaynaynaa. Anigaygaas dadka ay ku jiraan waa dadkii dee halkaa lagu xasuuqay buqdharkay. Dee maxa nalagu dilayaana maaha annagu dad kale reer hebel baanu nahay ma nihin, annagu Soomaali baanu nahay. Ninkii Soomaali wax u qabanayana dee waxaan ku jajabnay nalagu laaya waa Soomaali. Xamsena dee madaxda Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Hadduu wax ka bedelayo wixii hore ee dee aanu ku naqaanay dowladda federaalka ah ee hadalladii hore gobolka Sool ay ka geysteen iyo gardaamooyinkii, hadday wax ka bedelayaan dee waanu soo dhawaynaynaa. Haddii kalena annagu waxaanu iska nahay dadka mujaahidiinta, waa iska jihaadaynaa.
Aad waa mahadsantahay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, 100% weeye. Intaannu ka doonayna intaasun bay ahayd. Marka waannu ku soo dhowaynaynaa inuu yimaado magaalada Laascaanood, uu yimaado isagoo nin kabla laxa ah inuu yimaado ayaannu ka doonaynaa. Wax allaale wixii horumarana waannu ka doonaynaa, soo maad garan? Marka adeer, badhbadhaalaha suuqa waxaa ka shubaya lama dhegaysto. Xaqiiqadu sidaa weeye adeer.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baan u soo dhawaynaynaa gobolka Sool, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxa weeye waa dalkiisii, maamul goboleedka Sool waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaanu doonaynaa in dowladda federaalka ah inuu wixii nagaga maqnaa uu maaragta uu nooga keeno. Annaguna de waa soo dhaweynaya. SSC Khaatumo de waxa weeye waa Somaliland, waxa weeye Soomaaliya weeyaan. Marka waxa weeyaan annagu Soomaaliyaanu nahay, Soomaaliyaanu raacsannahay haddaanu SSC Khaatumo nahay.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay dhahay inta badan Sool hadday Soomaaliya raacdo, Soomaaliya way israacdo, wayna guuleysanaysaa. Bal fariinta aad dadka halkan uga dirayso?
Waxa weeyaan Soomaaliya way israacaysaa insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa dowlad Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaaliya la yidhaahdo inay curato oo haddii la yidhaahdo dhidibada loo taago Soomaaliya la yidhaahdo oo hal meel laga maamulo, oo Soomaaliya oo hal meel laga maamulo ayaanu insha Allah aanu rajaynaynaa.
Aad baa mahadsan. Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaare waa soo dhaweynayna Soomaaliya. Dee waa dhulkiisii. Waxaan leenahay ku soo dhaweey magaalada midnimada, magaaladii halganka Soomaaliya. Waxaan leenahay soo dhaweey madaxweyne ra'iisul wasaare, waa soo dhaweynayna ra'iisul wasaaraha. Dee waxaan leenahay xuquuqda aan ku lahayn dee dowladda dhexe ee Soomaaliyana dee waa ka doonaynaa. Waxaan leenahay xuquuqdeeda aan ku lahayn dee waa ka rabnaa, waa ka uga fadhinaa. Marka waa saas.
Aad baa u mahadsantahay.
Tahay haddaan reer Laascaanood nahay inuu ra'iisul wasaaraha soo booqdo, waayo ra'iisul wasaaraha dad ahaan waa isu xidhnaa, kursi ahaan dee anigu nagu matalaa, kursi meesha noo jooga. Hadduu yimaado waa sida la doonayay. Soo halkaa waxaan leenahay Laascaanood ku soo dhawow. Runtii reer SSC waxay u tahay guul weyn hadduu halkaas soo gaaro. Waana markii ugu horreysay oo nin madax ah ee dowladda federaalka ka socda uu halkaan yimaado, dee farxad bay noo tahay. Laascaanoodna hadday Soomaali tahay iyo hadday Somaliland tahayba Waa meesha keliya maanta ay dadku danaynayaan. Hadday Laascaanood ay Soomaaliya raacdo, dee Somaliland waxay noqonaya reer dad Soomaaliya. Marka dad hal khadka cagaaran baa halkaa aad baa loo danaynaya in Soomaaliya Laascaanood meel ay raacdo. Marka waxaan jecelnahay inay Laascaanood ay Soomaaliya ku biirto, halkan looga taliyo. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, war waa dalkaagii, soo dhow, matalaad dhab. Marka hore waxa la marxuum, laakiin marxuum waa ka bedelay hadduu Laascaanood yimaado. Waxaan leenahay dal xoreeya u bixinaynaa.
Aad baa umahadsantahay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaguna ku xigi doono insha Allah baan rajaynaynaa, waayo labadii nin oo gobollada Sool Sanaag yacan 30 sano ma ayan imaan, ma ayan tegin madaxda Soomaaliya 30 sano in ku dhow ma ay tegin. Marka waxaanu ku guulaysananahay oo ugu rajo weynahay, aanu ku rajo weynahay inay labadii ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu labadii ugu horreeyey Sool iyo Sanaag iyo cayntaga inay noqdaan baan ku rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu leenahay dadkan kan Facebooka iyo cayayaanka, dadka cayayaankan anigu u aqaanaa, cayayaan baan u aqaanaa dadkaas. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaaruhu Laascanood uu imaanayaa, ninkii qaracmayo qaracante, ninkii kalena dee adeer ra'iisul wasaare dhinaca qabsa wax ka soo dhaweyn. Reer Laascanood ra'iisul wasaaraha aad bay u soo dhaweynayaan, waana taageersan yihiin. Waxaanu kaloo leenahay Somaliland oo qaylqaylinaysaanu arkaynay, dee waxaanu leenahay Somalilaney cuqdadu meeshiina haydinku dishay ama ku soo biira Soomaali ama cuqdada weligiin iska qabadee. Annagu wax kale idin odhan mayna, anigu saasaan idin leeyahay.
Aad baa umahadsantaha walaal.